Shirkan jaraa'id ay si wada jira u qabteen xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Axmed Yoonis Aadan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafiga ayaa ahaa mid ay ogeysiis iyo fariin ugu dirayeen dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaanay Xuseen labadani mas-uul inaan maanta laga bilaabo gawaadhi la dhigi karin hareeraha maxkamadaha dalka, xitaa hadday noqoto kuwa ay garsoorayaasha iyo shaqaaleweynaha maxkamaduhu ay wataan. Gaadhigii lagu arkana ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Isagoona xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Axmed Yoonis Aadan iyo taliyaha ciidanka taraafigu ay hoosta ka xariiqeen inay shaqaalaha maxkamadaha ka shaqeeya ay dhigtaan gawaadhidooda beerta xorriyadda. Waxaanay yidhaahdeen labadani mas-uul:
Halkan maanta waxaanu ka soo jeedinaynaa in yaroo ogeysiisoon dadweynaha siinayno. Magaalaynu degannahay waa caasimad. Waxaynu doonaynaa amni ahaan iyo magaalo ahaan intaba inay qurux badnaato. Waxaynu doonaynaa inay caasimadaha dunida la tartanto. Maanta laga bilaabo maxkamadda hareeraheeda, kolay shaqaalo tahay, maray garsooro tahay, maray dadweyne tahay, baabuur lama dhigi karo maxkamadda hareeraheeda. Waa nabadgelyada awgeed. Hal gaadhi oo lagu baarkin garayn karo maxkamadda ereyadeeda ma jiro. Dadweynaha maxkamadda hawsha u lihi waxay dhigayaan gaadiidkooda baarkinka beerta xorriyadda, halkaasoo baarkin loogu diyaariyey, dowladda hoose ay diyaarisay. Kaasay dadweynuhu geynayaan.
Raxmaan raxiim. Kulley maanta waxaan ka hadlaynaa ogeysiin aan siinayno kulley baakinada iyo baabuurta meelaha istaageen oo ugu horeyso maxkamadaha. Maxkamaduhu waa meesha qura ee muxuu ahaa nabadgelyada iyo dalka lagu maamulo runtii ee kiisaska badan leh. Halkaa waxaa yimaada baabuur fara badan oo aada u badan, ama garsoore ha wato oo ay maxkamaduhu ka dacwoodeen, ama garsoore ha wato, ama dadweyne ha wato, ama dacwadda ha lahaado, ama muxuu ahaaye looyar ha lahaado. Dhammaan wadada afarta koona maxkamadda ka soo gashana way xidhan yihiin. Waa run. Halkaa waxaan amar ku qabnaa inaan berri tolo laga bilaabo, sidaa uu xogayuhuba sheegay, inaan baabuurka aan ugu nimaadno ka qaadno meesha loogu talagalay aan geyno meesha loogu talagalo beerta xorriyadda.